Adeer, ninka lagu sheegayo Dhabanacad iyo sidoo kale awaan wiilka la leeyahay, annaga tan adeer ka arrimino, ogowna tan adeer ka arrimino. Macnaha wiil kale adeer gacaliyo niyu Boosaaso mar adeer dadku qoray wiil bari ka yimid Dhabanacad. Waxaan leeyahay kaale gurigayga cashuurka qaadiyo laamiga taagnaa adeer, tanana ale adeer gacali, ninnana markii ugama yahay adeer gacali, waana laysarki doonaa adeer wax la yidhahdo.
Laqlaqaa wuxuusan lahayn, laqlaqaa wuxuusan lahayn, laqlaqaa wuxuusan lahayn baa yaa laalaabtaa ku laqayooda meeshan. Waxa weeye sideeda waxa ka sariya ama ka arrimiya amnigeeda ha noqoto, qorshayaasheeda kale ha noqoto, waa nimanka waxa weeye waa Warsangeli wey, wax garasan maaha. Wiilka yaroo waxa weeye Dhabanacad lagu sheegay ninka la yidhaahdo, annagu magacyada dumarka eryahan ula baxnaa. Waxa weeye dee dumar u jawaaban waxaan maleeyaa meesha goobta waa joogaan. Ninka la yidhaahdo Abwaan oo waxa weeye marka kasta isagu uu afka kala qaado uu ku hadlaya, waxa weeye sidii inuu waxa weeye suuriya ku jiro u hadlaya. Waxaanu leenahay adeer, nimaan talin jirin hadduu taliyo, nimaan tegi jirin baa taga. Waxay tahay marka waxaan filayaa dee rag midanas aqoon nimankan waa weli, waxaan filayaa weli iyaga aqoon baa kugu dhiman. Waxaan kuu sheegaynaa meesha aad degan tahay iyo waxa weye xeelada aad degan tahay waa xeelada dadka waxa weye maalinkaas aad caayayso. Haddaan nabad kusii deganaato sidaadan ahay baan kuri sidaadan waxa weye naasa leeyahay.
Waxaan ishi Boosaaso Warsangeli waxba kuma laha. Ka bilow xaafadda galbeed yaa iskale, mahooyada abaale xaafadda galbeed yaa ilaa iyo xilyo Warsangeli ilaa iyo Sugyare, Niyo Boosaaso, Xeryo Caws, maxay ahayd, Xamdaan, Saylada, mahooyada abaale waa adiga yiri Boosaaso Warsangeli ma lehe. Too nabad kaga taliso baan ku yidhi. Dinaca ku jira naagi kuma jiro.
Ninka nacnaclo abwaa lagu sheegayana oo meesha meel deeta adaa Daacish iyo qurun iyo mashaabiir walba.
Oranayna in yar in yar waxaan oranaynaa ninka la yidhaahdo Dhabanacad baan anigu in yar oranayaa. Dhabanacad shalay baa ka timi Mudug oo lagaa soo saaray gaari dheer iyo dhiga dheeraha. Warsangeli dalka waa u dhashay, dalkana waa leeyahay. Cidna marti ugama aha, cidna marti ugama aha, cidna marti ugama aha. Ilaahay baa siiyey. Annagu Mudugna, reer Mudugna ka baryi meyno, adigana isu kaa daba taagi meyno. Annaga Ilaahay baana siiyey. Majeerteena marti ugama nihin, reer Mudugna marti ugama nihin, cid kalena marti ugama nihin. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, taasaanu ku joognaa hadda kuna deganaan. Salaamu calaykum.
Soo soco, soo soco.